Lagu burburiyey doraad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, jannaha siiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo. Waa uga mahad celinaynaa qurba joogteenna doorkii weynaa ay ka qaateen, oo runtii dhaqaalahaasi uu dagaalka wax ka taray. Dhaawicii halkii diyaarad ee dhaawaceenna qaadaa $23,000 oo hal qof qaada ama laba qof qaadaa baa lagu bixinayey. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badanay leedahay iyo buuq badanay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaadhay in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay. Suudaan baa laga weeraraa, satellite-yaa la keenay, nimankaasaan iskaga cidhibti lahay haddii la keeni lahaa, raadaraa la keenay. Haddee bedelkeeda leeyahay, hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Somalia Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen. Xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay, waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay, baa dacaayad sidii Puntland looga eryi lahaa dowladda Imaaraadka gacanta ay siinayso. Runtii waa muxuu ahaa gabaygii ahaa: markaan bowdada ka jabay iyo buqunta taaggeeda kii buurigala baxay beerka ka ogsooni. Reer Puntland wixii waxtarana waa yaqaanaan, cadowgoodana waa yaqaanaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan Maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.